Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalkii 12aad ee dalka laga qaaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee markaasi u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay. Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bakool, iyadoo horjoogo kooxdaasi ka tirsan lagu dilay gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk oo gaaray dalka Shiinaha. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markale go-aamiyey in weerar lagu qaado islamarkaana ciidamo lagu daabulo magaalo ka tirsan wadankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya ee caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka 12aad, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxay kaga dhawaaqday natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2024 2025 oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, waxaana imtixaankan ka qayb galay ku dhowaad 40,000 oo arday oo ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Kaalinta koowaad waxaa gashay Caasho Aadan Ugaas oo gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2024 2025. Caasho waxay dhigataa iskuulka SOS ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. In ka badan 5000 oo arday ayaa dhacday, sida ay tilmaamtay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhammaan ardayda loo rajeeyay guul, iyadoona loogu baaqay inay sii wataan waxbarashada. Sanad walba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imtixaan waxay ka qaadaa ardada ka baxaysa dugsiga afraad ee ama galaaska afraad ee loo yaqaano form four-ka, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay shahaado siiso. Goobta lagu shaacinaya imtixaanka waxaa goobjoog ka ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana dhammaan loogu baaqay ardada inay sii wataan. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay Khaalid Cabdinuur Xuseen. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa galay Faysal Maxamed Ibraahim. Kaalinta afraadna waxaa galay Fartuun Tahliil Caalim oo dhigatay iskuulka Hiiraan Integrated ee magaalada Beledweyne.
Qaybo kamid a gobolka Bakool ayaa laga sameeyey howlgallo lagu dilay mid kamid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xorow.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay tuulada Guutaale oo 22 kiilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo si heer sare ah loo diyaariyay ayaa qayb ka ahaa howlgallada joogtada ah ee looga safeynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay ahayd in lagu beegsado horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Sheikh Aadan, islamarkaana muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanka Guutaale. Intii uu howlgalka socday, ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inuu baxsaday horjoogihii ay bartilmaameedku u ahaa Sheikh Aadan, uuna ka baxsaday isaga oo dhaawac ah. Howlgalkan ka dhacay gobolka Bakool ayaa qayb ka ahaa dadaalada ballaaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qaranka ay ku wadaan gobollada dalka si loo sifeeyo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay xogta la wadaagaan si ay meesha kaga saaraan Kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay guulaha joogtada ah ee ciidamada qaranka ay ka gaarayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoo xusay in guulahaasi ay horseed u yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Shiinaha, iyadoo la shaaciyey sababta ama ujeedka safarkiisa. Rawdo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta u amabaxay dalka Shiinaha, halkaasi oo kaga qaybgeli doono shirka toddobaad ee China Arab Statistics Expo oo lagu qabanayo dalkaasi. Shirkani oo ah madal caalami ah ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha iskaashiga ee dhinacyada ganacsiga, maalgelinta, tiknoolajiyadda iyo tamarta, waxaana uu muhiim gaar ah u leeyahay dalalka ka qaybgalaya, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya oo doonaya inay xoojiso xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee kala dhexeeya Shiinaha iyo wadamada Carabta. Inta uu ku sugan yahay dalka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare oo ka tirsan dowladaha Shiinaha. Kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka laba-geesoodka ah, loona abuuri lahaa fursado cusub oo ku saabsan maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo Cabdinuur Carabow.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa xoojinta wada shaqeynta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu Guddoomiyaha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyay howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku ammaanay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhaxaysa Golaha Shacabka, waxa uuna uga mahadceliyay taageerada ay mar waliba la garab istaagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, isaga oo ku bogaadiyay inay sii laba jibaaraan taageeradooda Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan iskugu hayaa: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale amray in ciidamo hor lagu daabulo magaalada Chicago. Qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ciidamo ku geeyo Chicago waa ku takrifal awoodeed. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa sidaas sheegay. Ma jirto xaalad degdeg ah oo cadeyneysa in ilaalada qaranka loo dirayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isku dayaya in uu soo saaro xiisad, ayuu markale bayaan uu markaasi soo saaray ku sheegay. Trump ayaa horey ugu daabulay ilaa iyo 2000 oo askari magaalada Washington DC, halkaas oo sidoo kale dowladda hoose ay markaasi maamulaan xisbiga mucaaradka ah ee sidoo kale Dimuqraadiga, taasoo qeyb ka ah waxa uu ku tilmaamay mid ka dhan ah dambiyada ka dhaca magaalooyinka Mareykanka. Jimcihii, Trump wuxuu sheegay in uu markaasi siyaasad ka hirgelin doono Chicago iyo sidoo kale New York, labada magaalo ee kale ee markaasi waaweyn ee Dimuqraadigu ay gacanta ku hayaan. Wararkaygii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa eegintaa. Intaynu ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.